Kulan aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen wariyayaasha inta badan ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa lagu taageerayey wariyihii dhaawaca uu soo gaaray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ay dhowaan kooxaha dhagarqabayaalka ku dhaawaceen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale inta badan waxaa looga hadlay dhibaatooyinka loo geysto wariyayaasha.
Imaatinkeennan halkan ahamiyaddeedu waa laba arrimood: inaan awood ahaan wixii aan karaankeenna garab istaagno iyo inaan muujinno inaanaan raalli ka ahayn una dulqaadanayn, dowladda iyo mas-uuliyiintana aan ku boorinayno in arrimahan oo kale laga hortago waxna laga qabto.
Waan ka xunnahay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dareenka aan qabno inay nala qaataan, dareenkaasoo ah dhibkaasi ninkaa walaalkeenna oo suxufiga ah oo aqoontiisa iyo ma garanaysaa wakhtigiisa mar walba ugu adeegayay bulshada Soomaaliyeed gacan ka gardaran oo aan Ilaahayna aqoonsanayn, ummaddana aqoonsanayn ay ku xadgudubtay oo ay naftiisii khatarta gelisay. Maantana runtii noloshiisu ay ciriiri geli karta haddii aan Ilaahay ka soke aan dad u gurmada la helin inteenna inta na maqlaysaba.
Inkastay dhibaato tahay oo wiil walaalkeena dhaawac lasoo gaariyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan ka wada tiiraanyeysanahay. Mar kastana way dhacdaa in saxufiyaanta dhibaatooyin loo geysto.
Cabdirasaaq nin aad iyo aad u karti badan wuxuu ahaa. Markaan aad iyo aad wax ugu sheegnay, nin oo ahaa degan, nin bulshada aad ugu dhex jiro, wuxuu ahaa nin shaqadiisa aad ugu fircoon, runtii agaasimana ka ahaa Somali General TV oo runtii qabtay shaqo aad iyo aad u badan oo qof kasta u yaqaan. Runtii waxaan leenahay Ilaahay caafimaadha siiya isagana, faatixadana u maraynaa.
Waxaan rabaa si aan annaguna u noqonno dad waxay samaynahayaan ku kalsoon ama happy ku ah, ayaguna ha u noqdaan dad happy ku ah, ha isu yimaadaan, ha samaystaan network oo saxaafadoo dhan ay isugu mid tahay, si ay wariyaha u shaqaynaya hadda Balaag oo kale maantayto. Haddii uu jiro network saxaafadeed oo guud, ma u malaynahay in maanta loo baahnaan lahaa inaan inta laysu yimaado aan wax waxayn lahayn.
Ma aha markii ugu koowaad oo Mr Black mataqaana wariyaasha la dilayo oo mataqaana xuquuqdooda lagu ciyaarayo. Waxaan jeclahay inay dowladda Soomaaliya wax ka qabato, maadaama ay maantana ay tahay dowladda u taagan oo maantana caalamka dham laga yaqaano.
Aniga ahaan runtii aaday ii taabatay, sababtoo ah dhowaan Muqdisho aan tegey, wiilka aada u ii soo dhaweeyey, nin dhalinyaro oo fircoon. Qofka way kaaga duwan tahay markii aad taqaanid dhibaato. Dhalinyaro badan oo wariyaal ah way ku dhacday dhibaatadaas, waa ka wada xunnahay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa ninka haddii aan waddanka waxba loogu qaban karin in bal loo fiiriyo wixii kaloo loo qaban karo. TV-yada dhan waa idiin mahad celinayaa sida iskugu duuban tihiin walaalnimada ah. Anagana ganacsata haddaana waa idin garab taaganahay.
Waxa uu yahay kulan aan ku cambaareynayno dhaawicii loo geystay agaasimihii Somali Channel ee magaalada Muqdisho, weriye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda ayada in ka saaran inaad ilaalisaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeyo arrimaha adag. Dadka dhib ku geystana waxaan leenahay fadlan iska daaya, wariyaasha waa dad u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan caawa halkan isugu nimid wariye wariyayaasha dalka Soomaaliyeed ka mid ah, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, oo gacan ka xaq daran ay xabado ku dhaawacday 1001 jeer, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka mahad celinayaa isku duubnaanta iyo soomaalinimada iyo muwaadinimada halkan isugu timideen, waana ku mahadsantihiin.
Kulankaasi ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay si heer sare ah. Sidoo kalena waxaa inta badan looga hadlay in dhibaatooyinka laga daayo wariyayaasha Soomaaliyeed. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.